Ubaashi abinkama baxdeenu. Iftiin lama heleeno, dadku ma hayaame, riixiga joogo.
Kulanti wacan dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan iyo si kastoo codkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhowaada waraysi dheer dhinacyo badanna taabanaya, ayna uga hadlayso dhibaatooyinka kala duwanaa ee soo martay iyo hadda xaaladeeda, midda shakhsi ahaaneed iyo weliba heerarkii kala duwanaa ee soo martay, iyadoo horey uga mid noqotay xafiiska Qaramada Midoobey ee amuuraha haweenka ee Soomaaliya. Faadumo ee Qaasim Dayib waxayna sidoo kale ahayd agaasimo dal, country director, waana booska keliya ee qof Soomaaliyahi UN-ka Soomaaliya ka hayay. Faadumo ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya aanu ka qaadnay, waxayna marka hore ku bilaabaysaa nolosheedii Kenya iyo Muqdisho 90-meeyadii ilaa 89-kii.
Walaal, waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, Faadimo Qaasim Day baa laydhahaa. Waxaan ku dhashay Kenya, meel Tika la yiraa. Waxaan ahay cunuga ugu horey oo hooyadeeda u badbaado. Aniga ka hor 11 ilmood ayaa ka dhinteen, ka saqiireen, oo cuduro yaryar oo maaragtay waktigoodana kolley waa dhammaado, laakiin cuduro yaryar oo sabab looga dhigay la daaweyn karo, sida shuwaan, maxaan ku dhahaa, bronchite iyo maaragtay malaria, waxyaalahaas oo kaleeto, iyo 11-kaas ilmood ay u dhinteen. Marka hooyadii waxaa lagula taliyey waagaas inay iska soo haajirto Soomaaliya, kasoo haajirto oo ay soo aado Kenya. Laga yaabay markaas inay meeshaas ay ilmo maaragtay ay ku dhashay ugu noolaadaan ilmaheeda. Marka ayadii walaalkeeda yaraa waxay kasoo safreen Soomaaliya, waxay soo mareen Kismaayo. Kismaayo markay soo marayeen waxay la kulmeen aabahaygo. Wuxuu ahay baabuuradan waaweyn oo isjiidka ah ayuu wadi jiray, truck driver ayaa loo yaqaanaa badankooda. Wuxuu soo siiyey lift, wuu soo wada ayadii walaalkeeda. Intay jidka kusoo jireen gacanteeda weydiistay, waana la siiyey. Waxay degeen meel oo Tika la yiraa. Aniga Tikaan ku dhashay. Kadib labada iga yaryar ayaguna meel Mombasa la yiraa ayay ku dhasheen. Marka labadaas qofood ayaa waarid ii ah. Hooyadeeda waxay ahayd qof uu aan wax aan qori karin, aan akrin karin, laakiin ayadoo 68 sano jirta markii Finland la keenay waxay baratay, ay ku baratay meeshaas sida loo qoro oo loo akriyo. Ayadoo ay saas ay tahayna waxay ahayd qof runtii oo xagga xisaabta aad ugu khatarsan, mathematician ay ahayd. Markay xisaabaha calculator iyo waxaa kaleeto dadka ay ku mashquulsan yihiin, ayadoo horey ka xisaabta ka soo jirtay, oo saasay waxay ku noqotay beec mushtari. Waxay ahaan jirtay business woman oo la yaqaano oo runtii maaragtay dadkeeda meeshay kasoo cidda ay kasoo jeedo. Aniga hooyadeeda qof la yaqaano waxay ahayd kartile, dadkay kasoo jeedana ee aad looga xishmeeyo. Waxay ahayd runtii qof oo cidda iyo dadka iyo martida iyo dariska isku hayso oo la yaqaana ayay ahayd. Aabahaygana anigu wuxuu ahay, maadaama uu saan kuu sheegay ahay truck driver, laakiin wuxuu ahay qof horta luuqado badan oo kala duwan ku hadla, oo si wuxuuna ugu hadli jiray aad fluent u ah, yani waa dadka linguistiga la dhaho.
Waayahay, waa mahadsan tahay Faadimo. Waayaagii iyo noloshaadii baad ka soo sheekaysay. Bal goortii aad Nairobi ka tagtay oo aad aaday magaalada Muqdisho goormay ahayd?
89-kii waxaan aan noqonay ama 89-kii Kenya waa tii laga tarxiilay, laga raafay dad badan oo Soomaaliya, dad oo maalqabeen ah, dad oo maxaan ku lahaa ku dhashay Kenya oo runtii ilmahooda ilmo kale kusii dhaleen, oo hataa maaragtay ilmo kale ay sii dhaleen ayaa meesha laga soo raafay. Sababta loo soo raafana runtii Soomaalinimadaas, isirkoodaa Soomaaliga ayaa lagu soo raafay. Beec mushtaradooda iyo maalkoodii waxoodana waa tii laga qabsaday. Waxaan xasuustaa aniga anigoo gabar yare in safaaradda Soomaaliya markaan imaanay Nalaga soo siiyey kaar yar oo cad oo "Go home, go home" ay ku qorneyd. Anoo yaaban runtii oo weligayga u malayn jiray Kenya inay gurigayga ay tahay oo dalkayga ku yahay, ina meel kaleeto noola wadayo oo laleeyahay ma tihiin Kenyati. Markaa anoo yar ayaanba ogaadaba yani dagaalku inuu isirkayga uu ku waajahan yahay. Waxaana la soo saaray diyaaradii Somalia Airlines waagaas la dhihi jiray, go homekaasana ka wadana. Xamaraan kasoo degna, Xamar qaxood. Dagaalkii markuu ka dilaacay Xamarna, runtii dadkii ugu dambeeyey oo waxaan nahnay nasiib u yeeshay diyaaradda ugu dambeysa oo Aeroflotka ahayd oo kasoo baxaysa Muqdisho inaan inta soo fulno Ruushka aan imaano, Ruushka kadibna maxaan ku dhahaa aan ka galno Finland. Anigu waagaas hooyadeeda waa la iga reebay, ilaa u naxariisto. Aniga mas-uul waxaa la iiga dhigay labada iga yaryar inaan soo wado oo aan la soo safro, anoona weligayga Yurub soo gelin oo safar saas u dheer weligayga soo gelin, inaan soo wado oo hooyo iyo aabbo aan u noqdo oo aan Ruushka 2 maalin aan joognay, siiba Moscow. Kadibna Moscowdaasaan diyaarad aan nasiib ugu yeelnay, aan u yeelanay inaan kasoo raacno ilaa Helsinki aan kasoo degano. Marka anigu markaan Xamar imaanaya qaxootiyaan ahay, waxaana ogaaday dal kaleeto inaana lahayn, dal kale iyo dad kaleetona inaana lahayn aan ka ahayn Soomaali, maadaama anoo yar la idanaysiiye, la ina tusiye meesha oo maaragta aan kasoo faraacma in aan xaq u leeyo meel kale xaq aan u lahayn.
Waayahay, markaasi waxaad dareentay Soomaalinimadu waxa ay tahay iyo inaad ogaatay inaad tahay qof dhalad oo Soomaaliya. Bal markii aad Muqdisho ka tegaysay, yaa ka dambeeyey, sababteedana lahaa inaad Ruush ka tagtaan adiga iyo wiilka iyo gabadha kula dhashay?
Hooyadeed ilaa u naxariistay guri ay lahayd ayay gaday oo maxaan ku dhahaa intii lacagtii ay kasoo heshay ayay nagu soo dhoofisay. Ayaduna hooyadeeda xanuunsaneed, waxaa la yidhi waa inaad hartaay oo ad hooyo la hartaay oo aad la joogtaa. Marka ayay la hartay. Waagaasna anaka muqalis ma lahaynoo anoo gabar yara hooyadeeda subaxii intaan raaco, ilaah u naxariistay, ayaan maxaan ku dhahaa waxaan hor istaagi jirnay xafiiska Aeroflot. Marka muqalisiin iyo dalaaliinta iyo waa geli jireen oo line ay lahayn, laakiin aniga lacagtaasna ma aan lahayn, awooddaasna ma aan lahayn. Banaankaasaan subax kasta soo istaagi jirnay ilaa maalin maalmaha ka mid ah ninkii xafiiskaas haysta asoo banaanka usoo baxay aan la kulmay oo aan la hadlay. Runta wuu la yaabay cunug yar oo ku dhegan oo la hadlayso, af Ingiriis kula hadlayso. Fursada uu isiiyey aniga hooyo inaan soo galno, ilaa u naxariista xafiiska aan ugu soo galno. Waan la hadla, waan u sheega, waxaan dhahay qofkan waa hooyadeeda, saddex ilmood ay leedahay, intaasoo ilmooda ka dhinteen. Runtii haddaan meeshaan ka bixin waxaan ugu dhici doono ma naqaano. Marka anigoo yar ayaan waxaan bilaabay inaan qofkaas aan runtii persuasion wax la yidhaah ama maaragtay in aan wax ka dhadhacsiiyo oo aan influence gareeyo aan gaaray. Saasoona nagu ogolaaday oo maaragtay oo wuxuu yidhi beri imaada airportka, anigu waxaan iga ballan qaadi kara mala, laakiin airportka imaada. Habeenkaas aniga hooyadeeda ilaa soo xasuustaa aljoodanayaan isla seexanayo, iyadoo ila hadlayso maaragtay ila daardaarmayso. Hooyadeeda aaday ii jecleen anigu, ilaa u naxariis maanta meesha aan jooga ayadaa aniga i keentay. Marka way ila daardaaranta, waxay tiri ma aqaan haddaad bixi doontaan ama aad joogi doontaan, si kastaba ha ahaatee hooyo adigaan kugu ogahay ilmaha kaa yaryar, waxaana kugu ogahay fursaddii aad waysay intaad joogta Kenya iyo Soomaaliya in ayna ku seegin markaad dalalkaas aad gashid. Way igala talisay maxaan ku dhahaa dhaqankayga inaan maaragtay xishmadeyda ilaalsado, diinteyda inaan xafido. Marka runtii habeenkaas saasay hooyadeeda maaragtay runtii ay igula daardaarto. Subaxi dambe waa isu soo raacnay, airportkaan imaaday, hooyo nala imaatay. Waxaan xasuustaa xataa si fiican hooyadeeda ilaa u naxariistee ma aan u macsalaamin, sababto ma aan ogeyn inaan fuuli doono. Meesha markaan soo gaarno waxaan lagu yiri naga raalahaada, diyaaradda waa buuxdaa, ma fuuli kartaan. Waana flightka ugu dambeeyay oo Xamar ka baxaysay. Ninkii waan la hadlay, waxaan dhahay warheedhe hooyadeeda waad aragtaa oo shalan waa aniga kaala hadlay, meeshaan maanta kasoo bixin waxaa laga yaabaa inaana weligeedana kasoo bixinba. Waana weydiiyey, waxaan dhahay ma ilmaad leedahay? Wuxuu igu yidhi haa. Waxaan dhahay kasoo qaada ilmahaada hadday ahaan lahay. Wuu baxay, diyaaradii ayadoo albaabyada la rabo in la xiro waa laga joojiyey.
Saddex qof ayaa diyaaradda laga soo dejiyey. Ninka gacantii uu annaka maaragtay noo soo laalaadiyey, uu leeyahay soo socda, diyaaradda soo fuula. Waan soo dhaqaaqnay, hooyadeedu runtii meesha taagan anoona si fiican uusoo macsalaamaynin, oo mar kastoo tallaabo kastoon soo qaadana aan maqlayo xabado dhacayo, oo aan kana xumayo inay naga harayso, oo aan ogeyn inay marka ugu dambeysa ay noqon doonto aan arkaayo ama wax ku dhici doono aan ogeyn. Runtiina aan dareemayo dembi inaan galay, inaan ka dhaqaaqayo, aan ka tagayo, oo mar kastaba markaan tallaabo aan qaado haddana aan laba tallaabo dib usoo noqonayo oo ayada dhinaceed aan usoo soconayo. Markay aragtay inaan runtii niyaddayda ay ku farxsanayn inaan ka dhaqaaqo, aan ka tago, oo aan ooynayo, aan khayrooday, markay aragtay waxay gacanta calaamad igu tusisa oo ah soco soco. Xabadduna waa yeeraysaa, qaylo iyo buuqan waad maqlaysaa. Labadii Iga waxaa waaye markaas 90-kii waaye, 90-ka camal, October waaye.
Goormay ahayd xilligaas? 90 iyo
Marka labada waxaan ku dhahay yaryarka sii socda. Way sii socdeenoo diyaaraddii ay sii fuuleen. Aniguna mar kastaba gadaanaan soo fiirinayo. Runtii hooyadayda aadan u jeclaay, aadana maxaan uga labalabeynaya inaan ka dhaqaaqo, laakiin ayaduna gacanta waxay igu tusinaysa socda socda baxa. Labadaasna mas-uul ayaan ka ahayo, haddii aan ka haro qof wadi lahayd maleh. Marka diyaaradda saasaan kusoo fuulnay. Diyaaradda markaan soo fuulnay soo kacday, waxaa ka buuxay arday oo Tanzaniyaan ah. Dadku badankooda Soomaalidu diyaaraddu markay soo kacday, garoonka ka soo kacday, waa sabciyeen oo waa faraxsanaayeen. Anigu laakiin wallahi murug waa ka murugooday oo hooyadeedii meesha iiga hartay oo aad ugu walwalsanaayay. Gabar Tanzaniana ag waxay igu tiri gabadhu, dhar waxaan gashnaay oo runtii aan munaasib u ahayn Ruushka. Waxay igu tiri, ma ogtahay Ruushka barafaa ka dhacaye, sida lagaa rabana uma labisnid. Markaasa waxaan ku dhahay maya. Markaase waxay igu tiri, see uga bixi doontaa aeroboorka? Ma aqaanaan dhahay, maadaama transit aan ku nahnay aeroboorka Moscow, transit aan ku nahnay, kadib waxaan usii gudbaynaa Romania, Bucharest. Waxay igu tiri, markaad ka degataan waxaad qaadan kartaan visa oo hal maalin oo 24 saacadood ah. Kadibna waxaad subinaysaan, isku daya inaad Finland aad gashaan, Finlanda u dhow Ruushka. Diyaaradda markay kasoo degatay Moscow, waxaan raadinay qof Ruusha oo aan lacag siino oo naga soo saara, na tusiyo meeshii oon viisada aan kasoo qaadan lahayn. Aniga labada ila dhalatay iyo wiil Soomaaliya oo nala socda. Wiilkii hore gadaalo u socdaa, maanta dhan wuxuu leeyahay waa noo dhammaatay, Romania haddii la tago lagama soo baxaayo, meeshaas waa meeshaan ku dhiman lahayn. Anigana waa yaabana, waxaan leeyahay war qofkaan welwelka badan le muxuu yahay? Ruusha u tagaa, saacaddii ay ka qaateen, kuwo kale katiinadii ay ka furteen, lacagtii yar uu haysta waa laga qaaday. Qof walba wuxuu leeyahay kuu soo noqonaya, wuxuu soo noqonaya male. Calaa kulli xaal, marka dambe nin Ruusha oo ilkaha qalin ugu jiraan oo af Soomaali ku hadlayan oo imaaday.
Haye.
Wuxuu nagu yiri, ma xaggee u socotaan? Transit aan nahnay oo waxaan u soconnaa Romania. Romania yaa niiga horreey? Qof naga horreey male. Ilmo yaryaraa tiine, yaa nila socdo? Qof nala socdo male, anaa ilmahan mas-uulka ah. Waxaan rabnaa visa oo aan ku geli karno Moscow, oo waxaan igu yidhi visa 24 saacadooda, one day visa inaad meeshaa laga helo. Wuxuu ugu yidhi, haa, waa laga helayaa meeshaan, waa anaa nii keenaya. Waxaad yeeshaa, wiilka kula dhashay igu soo dar. Wiilka aniga ila dhashan anoo iga yaraay waa baqay. Waxaan isdhahay ninkan Ruushka wiilkan hadduu wato muxuu suubin doonaa tolo, hadduu la fakado ama uu soo celin waayo ka war. Wuxuu igu yidhi, Ruushka Moscow aad gashaan waxaa naga xigta wiilkan asoo aniga iraaca, qof kaloo iraacay male, wiilkan aa iraacay. Waxaan ku dhahay walaalkaygan gees ula bax u sheeg. Waxaan dhahay raaca, haddii uu wax kuula imaado ama wuxu uu isku dayo inuu kugu subiyo, ka ordo, ka qayli, Buuq, laakiin iska ilaali qofkan, meelna ha u raacin oo airportkan banaankeeda ka ah. Wiilka sidii ku baxay. Markuu asagoo sii socdana waxaan markaa dareemay lacagtii dhan aan ku safraynay, inta yaroo aan haysanay, sulwaalkiisiyaa lagu soo tolay oo meesha waad aragtay ay suunka looga xiro ayaa lacagta lagu tolay. Haddii hore loo sii wato oo weligii soo noqonin, annagna meeshaasaan forever stranded ku ahlayn, sababtoo lacag ma wadano, wixii asigayaa lacagta wada. Sidii uu ku baxay, wuxuu la soo noqday 10 daqiiqadood kadib viisooyinkii asigoo wada. Qofkiiba $25 laga qaaday. Wiilkii Soomaaliga hataa waan ka bixinay. Sidii aan waxaan uga soo baxnay, maxaan ku dhahaa, transit areadii ama transit holding areada meesha la dhahaa kasoo baxnay oo lagu hayo dadka transitka ku jira. Waxaan damcay boorsadeeni oo meesha wareegaysa inaan soo qaado. Kuwa Ruusha ay igu dhageen, waxay igu dhaheen, "Boorsadan xagee u wadaa?" Waxaan dhahay, "Boorsadeen waa u baahnaa, caawa ayaan isticmaalaynaa, berina waa soo celinaynaa." Waxay dhaheen, "Maya, beri haddaad soo noqonayso boorsada waa usoo noqonaysaa, ka bax, iskaaga baxa meesha." Boorsada waxaa ku jira masawiradeeni, waxyaalo yaryar ee hooyo maaragtay aynoo waada ogtahay, hooyo walba ilmahooda soo safraayo waxyaalaha ay waxyaala usoo suubiyaan, waxyaalihii xasuusta ahay oo aan adduunka iga harsanaayo oo hooyadeeda ku xasuusan lahay ayay boorsadaas ku jireen iyo nolosheeda aan ku xasuusan lahay. Waxaa la yidhi, "Ka dhaqaaqa." Waan kasoo dhaqaaqnay. Banaanka markaan usoo baxnay, airportka Soomaaliya taagneed, Soomaalidiya horeba naga wadeen taxi meel jaamacada oo Soomaali badan ay degan tahay oo muqalisiinna ay joogaan. Habeenkii muqaliso wiilka yar oo uu la kulmay, maalinta ku xigteena waan joognay. Maalintii kaleeto, maalinta ku xigta habeenkeedii ayaana lagu yiri airportka imaada. Airportkii aan tagnay oo Moscow, diyaarad oo u socoto Finland ayaan soo fuulnay, annaka iyo kuwo kaleeto badan oo Soomaaliya. Hal qof oo Finnish keliya diyaaraddaas nala saarnayo oo qamrooliste oo keligiisa heysaya ilaa Moscow ilaa Helsinki soo heysaya. Markaan kasoo degnana, maxaan ku dhahaa, Helsinki aan isdhiibnay, booliiska ayna wareysteen. Waxaa noola soo diray naag oo Finnish oo iyadana, maxaan ku dhahaa, Red Crosska u shaqaynaysa oo af Soomaali ku hadli jirta, Soomaaliya ka shaqaynaysay. Sidii ayaa waxaanu lagu geeyay habeenkaas hotel ku saxnay intii aan ka sugayno xero qaxooti intana laga geynayo. Habeenkaas waxaan xasuustaa centerka Helsinki ayuu hotelkaas ku yaalay. Saqdhaxa anigoo inta soo fadhiistay fiirinaya dariishada, roob asoo baraf ka da'ayo, mugdi mugdigaas anoo la yaaban oo leh hooyo waxay igala soo daardaaranto oo ah fursad kastoo aan helo inayna i dhaafin, saan uga ballan qaaday ayaan u dabageli doonaa. Sidii aan u bilaabay waxbarasho aan Finland ka raadsado, sababtoo Kenya markaan kasoo baxaya anigu waxaan haystay haddii la isku daro 5 sano oo waxbarasho ah, dugsiga sare iyo dugsiga hoose iyo dugsiga sare haddii la isku daro 5 sano isku gaarayeen. Waxaan bilaabay inaan wax qoro oo aan aqriyo oo aan si fiican maarata aan gacanta ugu dhigo akhriska iyo qoritaanka anoo 14 sano jira. Marka waxbarasho saas ugu culusna ma lahayn.
Waaya, markaasi aan kaa dhex gala Faaduma, adigoo raalli ah, markaasi intee sanaad jirtay ama da'daadu ahayd, si dadkaan ugu sharaxno bal Faadimo nolosheedii Finland marka ay tagtay da'deeda?
Waxaa markaas aan lugaha la galayay 18.
Waayahay, waxaad sheegtay in Finland aad tagtay. Habeenkii ugu horreysay, tallaabadii kugu dhalatay ama aad qaadayba markii aad Finland tagtay, Faadimo, maxay ahayd?
Tallaabada ugu horreysa waxay ahayd markii xerada qaxootigana la geeyey, in xerada inta nalaga raro mid kale nala geeyo. Luuqadda Finishkaan bilaabay inaan barto. Luuqadda Finishka runtii si fudud ayaan u bartay oo 6 bilood gudaheeda waxaan bilaabay si fiican inaan ula qabsado. Kadib waxaan bilaabay waxbarasho inaan barto oo kalkaaliso sare aan noqdo. Finland waxa waaye waxay ku fiican yihiin ay ku horumar ku gaareen waxbarashadooda. Yacni qofka lama dhaho qofkan qof oo wax matare waaye ama 5 sano in la ego waxbarasho qofkaan haystaa, qofkan qof wax la bari kara ma ahan ma dhahaan. Marka maadaama anigu aan 5 sano haddii laisku daro waxbarashadeeda dhanba oo 5 sano maaragtay isku ahayd camal, waxay dhaheen waxaad gelaysaa wax oo farshaxanka maa la dhahaa mise vocational schooling wax la yiraha ay soo marsiiyeen. Waa marka oo kalkaalisada sare aan noqonayo. Kadibna maxaan ku dhahaa aan bilaabay isbitaal jaamacadda oo caafimaadka inaan ka shaqeeyo, oo qofka ugu horreeya qaxootiya oo Soomaaliya oo dumare oo shaqadaas Finland ka qabata aan noqday. Kadib waxaan bilaabay jaamacadda masterate inaan ka diyaariyo, haddana qofka ugu horeyso qaxootiya oo dumare oo Soomaaliya oo kaalintaas ama heerkaas gaartay aan dalkaas ku noqday. Laba masterate aan meeshaas kasoo diyaariyey. Kadibna waan kasoo baxay oo UN-ka ayaan shaqo ka helay 2004-tii. Meel Basaase la yiraahaan imaaday oo aan shaqada uga bilaabay UN-ka.
Waayahay Faadimo, noloshaada gaar ahaaneed nooga warbixi bal.
Hooyo oo waxaan ahay afar ilmood leh, alxamdulilah. Ilmahaygana Nairobi ay la joogaan, alxamdulilah.
Hagaag, adigoo aada umahadsan, maxay tahay fariinta aad la wadaagayso shacabka Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya?
Waxaan rabaa dadku inay ogaadaan, badanaa dhalinyarada Soomaalidu markaan la hadlo iyo gabdhaha dumarka Soomaalida qaarkood markaan la hadlo, waxay ku leeyihiin cid faqriya ayaan maaragtay ay dhaleen. Marka uma malaynayay noloshaydu intaan inay dhaami doonta, ama aad u malaynaysa runtii in ay aaminsan yihiin qof kaleeto in ay noloshooda uu gacanta ku hayo, ama waxay siiyaan ama ay siinin ee noloshooda saameynayso. Waxaan rabaa inaan weliba hooyooyin oo saas u fikirayana waan arkay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo qof walba horta mas-uule oo ilmo dhalay, ilmihiisa inuu horta haddii uu hataa lacag u haynin ama maal uu haynin, maskaxduu ka dhisi karaa. Ilmahaadoo niyadda aad u dhistid oo tirahdad waxay rabaan iyo meeshay u socdaan inay gaari karaan aad ku dhiirigelisid, waxay dhaantaa qofkaas maalka qaba aan ilmihiisa hataa maskaxda aan u dhisin oo niyaddan aan u dhisin. Marka anigu hooyadeed ilaa u naxariista waxay ahayd qof oo anigoo yar markay ila sheekaysato ogaatay meeshaan u socdo iyo hamiga aan leeyahay, hamigaasna mar kasta maaragtay ii dhisi jirtay. Hooyadeed ilaa u naxariista anakoo dad maalqabeenna ma ahaan jirin. Marka sabti kasta hooyadeed waxay yeeli jirtay, ilaa u naxariista, aniga ayada taxi intaan soo kiraysan oon soo fuulna waxaan soo aadi jirnay. Waxay dhihi jirta, "Hooy, markaa weynaatid maxaa rabtaa inaad noqotid? Xagee rabtaa inaad ka shaqaysid?" Markaasaa waxaan dhihi jiray, "Hooyo, UN kaa rabaa inaan ka shaqeeyo oo aan secretary ka noqdo." Taxigay waxay ku dhihi jirta, "Nabad ilaa UN-ka nagey." Gigiradaas intaan imaano UN-ka hortiisa, hooyadeeda waxay dhihi jirta, "Faaduma, ganjeelkaas ma ujeedaa? Maalin maalmaha kamid a, hooy, waad geli doontaa, waad meeshaas ayaa ka shaqayn doontaa." Markaasaan waxaan dhihi jiray, "Maya hooyo, sida xataa loo aqriyo loo qoro wax ma aqaane, heerkaas misay ku gaaraya?" Markaas waxay dhihi jirtay, "Insha Allah, fiiri, maskaxda ku xir, waad gaari doontaa." Waxay igu dhihi jirtay kadib, "Hooyo, waxaad ka shaqaysaa UN-ka, xagee rabtaa inaad ku noolaatid?" Waxaan dhihi jiray, "Hooyo macaan, waxaad ii marsiisaa Spring Valley meel la yiraa, meeshaasaa rabaa inaan dego." Markaasi hooyada waxay igu jirta, "Hooyo, fiiri, maalin maalmaha kamid intaad degi doontaa." Haddaan isku dayo oon dhaho maya, waxay dhihi jirta, "Maya, fiiri, maskaxda ku hay." Waxay dhihi jirta, "Waaya, UN-ka ka shaqaysaa, Spring Valley aad degan tahay, xagee rabtaa inaad ka adeegatid?" Waxaan dhihi jiray, "Hooyo, Nakumatt-ka Westland aan imaan jirna." Waxay dhihi jirta, "Hooyo, meeshaa ma arkaysaa? Meeshaanaa ka adeegan doontaa insha Allah." Waxay dhihi jirtay, "Hooyo, waxaa ka shaqaysaa UN-ka, Spring Valley aad degan tahay, Nakumatt ka adeegataa, xagee rabtaa shaaha inaad ka cabtid?" Waxaan dhihi jiray, "Hooyo, Sarit Center aan rabaa." Way igeyn jirta meesha maqaayad ku taal. Intaan fariisan waxay dhihi jirta, "Hooyo, maalin maalmaha kamid a intaan fariisan doontaa." Mar kasta oo aan dhaho mayan, waxay dhihi jirta, "Maya, subax kasto markaad aad soo kacdid maskaxda ku hay, habeen kasta markaad seexanaysina kuriyow." Finland markay iigu imaato hooyadeeda aniga iyadoo 68 sano jirta, waa isla soo lugeyn jirna. Markaan jaamacadda aan soo hormarayn, waxay dhihi jirta, "Hooyo, jaamacaddaana geli doontaa, fiiri, ma arkaysaa albaabkaas? Waa geli doontaa." Waxaan dhihi markaasaan waxaan dhihi jiray, "Luuqadda maba aqaani Finishka." Waxay dhihi jirtay, "Maya, waa geli doontaa insha Allah." Marka hadda waxaan rabaa inaan kuu sheego inti meel ay hooyadeeda ilaa u naxariistay ay dhihi jirta, "Faaduma, waa tegi doontaa, waa geli doontaa, waa ka shaqayn doontaa," meelihii dhan waan tagay, waxay igu tirin waan suubiyey. Secretary un ugama shaqayn aniga, jagada ugu sareysa aan Ilaahay iga soo siiyey.
Yani meel kasta ay tiri, meeshii ay igu tiri waa degi doontaana, Spring Valley waa degi. Meelaha ay tiraahdana ilaa hadda waa fariistaa, waana tagaa. Jaamacaddii anoo Finland aan joogan ay igu tiri, "Hooy, waad geli doontaa meeshaan, fiiri." Meeshana waan galay. Marka yacni intaas dhan waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo, yacni maal ma ahan le lacag. Ilmaha lacag le uma baahna, waxay u baahan yihiin maskaxda iyo niyadda in loo dhiso oo la garab taagnaado, oo maxaan ku dhahaa, runtii aan niyad jab lagu ridin oon la dhihin waxaas ma suubin kartid, ma yeeli kartid. Midda kaleeto, hooyadeed waxay dhihi jirta, Ilaah u naxariista, Ilaahay wuxuu kuu qarmo iyo wax kaloo kugu dhacaya male. Hooyadeed waxay dhihi jirta, waxaad damacsantaha oo niyadda aad gashatid waa helaysaa, waana suubin doontaa. Taasna waxay iigu muujisay aniga ayadoo 68 sano jirta hooyadeed, Ilaah u naxariista, inay bilaawdo luuqadda Finishka inay qorto ay akhriso. Taasna waxay ku muujinaysaa yani haddaad isku taxaluujisid oo runtii isku maarata aad ku dadaashid waxaad rabtid inaad noqon kartid oo aad gaari kartid. Marka runtii waxaan rabaa taas inaan fariintaas aan uga tago Soomaalidu. Waan ognahay 80% guri walba oo Soomaali ay leedahay hooyo inay joogtay, ilmahaas hooyo soo korisay ee aabbayo hooyo ay u tahay. Ilmaheena niyadda inaan u dhisno oo maskaxda aan u dhisno oo aan u sheegno meeshay rabaan inay gaari doonaan, insha Allah, meel khayr ugu jir hadduu u yahayna aana ku taakulayno, garab istaagna. The same way aan u rabo Soomaalidu inay u ogaadaan dalkan oo hadda la leeyahay dalkan waa u dhammaatay oo wax loo taraayo malayo, maxaan ku dhahaa, siyaasiyiin ee wada musuq maasuq faraha ku jira ama dabadhilif ah ama afmishaana meesha ku jiraan la leeyahay. Waxaan rabaa inay ogaadaan dalkaas ma ogiye dal kaleeto oo maantadan noo maqan ma jiro. Taasna annakay waxay nagu tahay waajib inaan dalkaas aan habaysano oo aan suubsano, sababtoo ah ma ahan Soomaaliga keliya dalkaas ku dhashay inuu dalka leeyahay. Shanta calankaas ku taalo ayaa xaq u leh Soomaaliya. Waa waxay anigoo cunug yar ii muujiyeen, igu tusay anoo Kenya ii joogaan, igu soo tarxiileen oo Soomaaliya igu soo tuureen. Marka dalkaas ma ogiye dal kale ma lihin, dadkaas ma ogiye dad kalena ma lihin. Yacni qof walbaba wixii muhiimka ay u ah oo dalkaas ugu jiro maantadan inuu maaragtay sidii uu ku badbaadin lahaa oo sharafta ay ugu jirtay uu maaragtay dhexda intuu kusoo dhuqsado uu wax ugu qabto. Taasaan rabaa inaan dadkana aan kula daardaarmo, aan u sheego.
Waa hagaag, way mahadsan tahay. Waxay ahayd Faadimo Qaasin Dayib oo markaasi waraysi dhinacyo badan taabanaya aanu la yeelanaynay, kuna saabsanaa waayaheedii nolosha. Aad baad u mahadsan tahay, Faadimo.
Wiilaanta adduunyadu hubaashi abinkama baxdeenu. Iftiin lama eleeno, dadku ma hayaame, riixiga joogo.